Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barahayga bulshada. Waxaan idin leeyahay waqti idin tahay oo wacan wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta cayaaraha oo maanta aan kusoo qaadan doono tartanka xiisaha badan ee degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkan xiise gooniya wato. Waxaa lasoo gebagabeeyey marxaladda group stageka, waxaana la joogaa wareegga 16-ka. Kulanka ugu horeeyana maanta degmooyinka Holwadaag iyo Dayniile ayaa food isku dari doono. Tartanka haddii aan idiin soo koobo qaabka guruubyada laysugu aaday iyo sida looga soo baxay ee tartanka sanadkan, waxaa ka qayb galay 22 degmo. Afar degmo oo ka mid ah, yani 22 degmaa tartanka sanadkan ka qayb gashay, waxaana hartay ilaa iyo lix degmaa tartanka isaga hartay. 16 degmana way usoo baxeen oo wareega waxay joogaan 16-ka. Gruubka E oo kale waxaa ku wada jiray Kaaraan, Holwadaag, Xamar Jajab, Dharkinley. Saddex degmaa kasoo baxday: Kaaraan, Holwadaag iyo degmada Dharkinley ayaa kasoo baxay. Xamar Jajabne bye bye ayay dheheen tartanka oo way macsalaameen. Group B waxaa ku wada jiray degmooyinka Hiliwaa, Dayniile, Yaaqshid iyo Balcad. Waxaana soo baxay Hiliwaa, Dayniile iyo Yaaqshid. Balcad bye bye ay dheheen, Shabeellada Hoose dib ugu laabteen. Group C haddaynu fiirino, waxaa ku wada jiray Shibis, Shangaani, Boondheere, Wadajir. Waxaana soo baxay Shibis, Shangaani iyo Wadajir. Boondheerow Libaaxna bye bye ayay yidheen tartanka oo way macsalaameeyeen. Gruubka D haddaa fiirino, waxaa ku wada jiray Warta Nabadda, Kaxda, Warsheekh, Cabdilcasiis. Keliya ee degmada ee Warta Nabadda, Kaxda, Warsheekh, Cabdilcasiis afartoodaba waxa ay usoo gudbeen wareegga 16-ka. Sababtane gadaalaa idinkaga sheegi doonaa. Group E, Daarusalaam, Waa Beri, Xamarweyna ku jiray. Waxaa ka soo baxay keliya ee degmada Xamarweyne. Daarusalaam iyo Waaberina bye bye ayay dheheen tartanka oo way macsalaameeyeen. Sababta ay uga hareenna waan idiin sheegi doonaa. Gruubka F, Gubadley, Garasbaaley iyo Hodanaa ku wadi jiray. Gubadley iyo Garasbaaley soo raacay, Hodanna tartanka way macsalaameysay. Sida caadiga ah gruubka D ayaa tartanka qasay oo Warta Nabadda iyo degmada Warshiiq ayaa kasoo baxeen. Kaxda iyo Cabdilcasiis, dabcan Warta Nabadda, Warshiiq iyo Cabdilcasiisa soo baxeen. Kaxda gruubkaas way ka hartay. Gruubkan Daarusalaam iyo Waaberiyaa soo baxeen, Xamarweyna tartanka ka hartay. Balse markii dib loogu laabtay tartanka xeerarkiisa degmooyinka Daarusalaam iyo Waaberi, waxaa lagu helay fadeexad weyn oo ah in ciyaartii ugu dambeysay ay heshiiyeen, isdaayeen, kulan deysmahana ay wada ciyaareen. Waxaa runtii tooshka u qaatay kulankaas oo aad u iftiimiyey kuna ammaanan weeryaankii hore kooxda kubadda cagta Heegan iyo xulka qaranka Soomaaliya, Daa Cabdulaahi Nuur Deeq Aaryo, oo runtii cadaaladda sboortiska isagoo Faransa jooga yacni qayb ka qaadanaya horumarka sboortiska waddankeena. Marka Daarusalaam iyo Waaberi kalshibolia lagu helay, waxbay isdaba mariyeen labadooda, tartanka way ka xareen, waa laga saaray. Ganaax iyo lacageed iyo waxaa la isugu daray in tartanka laga saaray gebi ahaanba. Fursad taas waxay siisay Kaxda oo ah best losers, degmooyinkii ugu fiicnaa ee guuldareystayaasha ahaa ayaa la soo celiyey. Xamarweyn oo tartanka ka hartana waa la soo celiyey. Cabdilcasiis, Warshiiq iyo Warta Nabadan horey usoo baxeen. Marka saasay wax u dhaceen. Hodana hartay, si lamida waxaa hartay degmada Xamar Jajab, sidoo kale waxaa hartay Balcad, sidoo kale waxaa hartay degmada Boondheerow Libaax. Afar degmaa tartanka isaga hartay, halka lix iyo maxaa la dhahaa 16 degmana kalena banaanka ay yaalaan oo ay soo baxeen. Wareegga 16-ka maanta la amba qaadi doonaa oo runtii xiisihiisa wata. Ee kulanka ugu xiisaha badan maanta ayaa la wada ciyaari doonaa. Degmooyinka Holwadaag iyo Dayniile ayaa food isku dari doona. Macala Xamaan iyo xerta Daynila food isdari doonaan. Runtii labadan degmaa fiiri doonaa marxaladaha ay kaga soo baxeen guruubyadooda. Marka waxaan fiiri doonaa degmooyinka Holwadaag iyo Daynile marxaladihii ay usoo mareen inay imaadaan wareegga 16-ka. Haddaynu ku horeyno degmada Howlwadaag, waxay ku jireen group A. Dharkiinley, Kaaraan, Xamarjajab ay kula jireen. Saddex kulan ay la ciyaareen, saddexdii kulan laba ka mida way adkaadeen, halna bareejay galeen. 7 dhibcood ay shaqaysteen, gruubkooda kaalinta koowaad ay kaga soo baxeen. Still waa unbeaten iyaga iyo Macali Xamaan.
Dharkiinleyn si lamida waa unbeaten. Kaaraan hal maraa la garaacay. Xamar Jajabna waa laga wada tirsaday oo tartanka gebi ahaanba way macsalaameeyeen. Haddaanu fiirino degmada Daynile, waxay groupka B kula jireen degmooyinka Hiliwaa, Yaaqshid iyo Balcad. Waxay dhibanayaal u noqdeen degmada Hiliwaa oo guuldarra ay ka qaateen. Yaaqshid iyo bareejo la galeen, Balcadna way garaaceen. Afar dhibcooday kaalinta labaad groupkooda B kaga soo baxeen. Runtii iyagana waxay qaateen guul, guuldarro iyo baraajo, saddexda wejiba way qaateen. Marka galabta labada degmo waa laysku hayaa. Ciyaar qurux badan ayaa 9 saac iyo bar ku dhex mari doonta garoonka Stadium Muqdisho. Runtii waa lays arki doonaa. Galabta waxaa ka maqnaa doona degmada Howlwadaag ee macalinkooda Macali Xamaan iyo weliba ciyaartooygooda Nani, balse Xamse Curiye qadka dhexe ayay haystaanoo galabka Holwadaag iyo Daynile waa la arki doonaa wax dhexmara, waxa kala qabsada. 16-ka yaa kasoo gudbi doona wareegga sideed, iska xaadiri doona aragtidaada kulankaas. Adaa umasantii ilaa dhamaadka nala soo gaarta. Muuqaalka like garay, sii share garay, oo Facebook haddaa nagala socotid follow naga soo dhe, TikTok follow naga soo dhe, YouTube-kana subscribe noo saar. Aadaa umasantii, horumar socodsaadin leh.
Kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Waxay kulmiyaan bulshada, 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 bulshada. Magaca qarankay kabaan, waxay koriyaan ciyaaruhu kaskiya caqligii.